Soomaaliya iyo Jabuuti oo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay gobollada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland. Maxaa ka jira in hub loo qaybiyey ciidamo beeleedyada hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise iyo Samaroon, iyo qorshaha la doonayay in Awdal State mar kale looga dhiso galbeedka Somaliland oo bannaanka u soo baxay? Dowladda Jabuuti oo ciidamadii ugu badnaa soo dhooftay xuduudda ay la leedahay Somaliland, iyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jabuuti oo halkaas soo gaaray. Waxaynu la wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Jabuuti ka bilowday xadka Somaliland. Xogahaasoo faahfaahsanaya, saaxiib yaal, ku daawa doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhig, kana mid noqon saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Jabuuti ayaa dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah Somaliland ka bilowday gobollada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland, iyadoona xukuumadda hogaamiye Madaxweyne Xasan Maxamuud ay faragelin toosa markaasi ku qaaday Somaliland, iyadoona wado qorshayaal culus oo gobollada galbeedka ee Somaliland, gaar ahaana Salal iyo Awdal, looga geynayo Somaliland inteeda kale, islamarkaana halkaasi looga dhisayo maamul taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya si lamida Laascanood.